Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Waa warkeennii labaade. Iyaguna wararka darayga ah ee ka soo hibitiqaya dalka Turkiga ayaa sheegaya in dalkaas looga qayshaaraan doono doorashada madaxtooyada oo kalkeedii labaad gashay ka gadaal markii lagu kala gorrooraan waayey tii la malaqboodhiyey bartamaha bishan sii idlaanaysa. Doorashadan oo ay fooda isku gelin doonaan duqa leegleegsaday Rajab Tayyib Erdogan iyo weliba ninka ay reer Bogoxdabaha abgaalaan ee Kamaal Kidaar Ogle ayaa la bitinayaa inay si weyn isugu diyaariyeen, tiyo ay dadku xilli horeba aqaladooda ka galeen heegan buuxa iyo inay sii habaystaan waxoogayga gasiinka ah ee lagu maalingaali doono. Dadka ayaa la naawilayaa inay inta qaboonada aysa soo galluubi doonaan, isla jeerkaasna ay abxadaha ku hubsan doonaan waraaqaha lagu kala gaadanayo labada oday ee iscagagsanaya. Erdogan oo isagu haystaa tirada badan ee dadka wax dooranaya ayaa la sheegaya inuu xilli horeba lib ku sii geeraarayo, maadaama uu sii og yahay in keefadu dhankiisa u badan doonto, islamarkaana uu haysto wixii codad lagu guro abxadaha iyo kiishadaha yaalla inta ka dhex leh magaalooyinka Istanbul ilaa Antakiya. Sidoo kale guxushaaga saddexda jeer afweynta u dhacay ee Kamaal Kidaar Ogle ayaa laga soo sheegayaa inuu dhex muutamuutaynayo mooro iyo xaalad aan fiicnayn, maadaama uu sida fiinta uga sii ooyayo inuu dacar ka leefo doorashada wax lagu soo cuganayo. Docda kale, dalalka reer Bogox ee dabada kaga jiray guxushaagan candhuuftiisa dib u liqay ayay tala ku ciirsan tahay ka gadaal markii ay ka war heleen in guud ahaanba dhinaca dhulka loo dhigay Kamaal Kidaar Ogle. Reer Bogox oo gugan u toogahayay in ay Erdogan meesha dhaafiyaan ayaa hadda rajo dhigay, iyagoo istusay inay taasi iska tahay cadar xagaa iyo dhada roob, iyagoo haddaa kadibna u kabaylan doona sidii ay wax ula qabsan lahaayeen ninka la loodin kari waayey ee madaxweyne Erdogan. Doorashada Turkiga ka dhacaysa ayaa la biniixinaya in laga malaq boodhin doono 191,000 oo goobood, tiyo midkiiba gurada loo dhigi doono ugu yaraan shan abxadood oo ay dadku codadka ku laba guraan. Dadweyne lagu hilaadiyey 64 lag malyuun oo madax madow ayaa sidoo kale lagu wadaa inay fartooda ku ciilbixi doonaan, iyagoo ragga ku kala reebi doona codka ay dhiibtaan. Nabadgelyada dalka Turkiga ayaa sidoo kale la sheegaya in aad loo adkeeyey, tiyo guud ahaanba uu dalkaasi galay doorasho maalin zawaala. Soo rogaal celinta Erdogan oo wambarka dalka Turkiga ku soo laabta ayaa loo arkaa mid rayrayn badan u ah duulka Islaam la yidhi, gaar ahaana waddamada aan tunka buuran lahayn sida Suuriya, Ciraaq, Soomaaliya iyo weliba Afghanistan, oo uu ku soo yuubi jiray waxoogay dhowrtaa, sidoo kalena uu ka waabin jiray duulka reer Bogox ee dalalkaas ka dhigay guri cas iyo raasabaad. Iyaguna dalalka reer Bogox oo waayahan baraad gurayay hanaanka iyo tabta ay Iiraan wax ku taarato duubwadaagta ay jaarka yihiin ee Daanbari ayaa sheegay inay ka wacaal heleen marinka uu dabku u sii maro Mooska iyo inta haysa. Wasaaradda Teeriga iyo Gaashaanka ee Maraykanka oo maanta war ku soo gasankeertay meelaha laga dhurma ayaa ku dhawaaqday inay hayaan warka makacda ah oo biniixinaya sida ay gantaalaha samayda dheeri ku gaadhaan qaydadka bugaanbugta beesha Yurub iyo weliba sida qarsoodiga ah ee ay Tehraan saanadda u dusiso. Ninka afnaqa u ah wasaaradda teeriga iyo wax iska caabinta Washington oo qowlalada abuurka ka tuuraya ayaa bitiyey in Iiraan ay waddo wixii rag isku dili jiray, maadaama oo ay weydaaratay wixii hore loo kala qaytay. Wuxuu sheegay in doonyo hub la gurguuranaya ay bil walba ku libdhaan dhanka iyo badweynta Qaswiin ee dalka Ruushka kulaalaysa, halkaas oo ay ka ceelhayaan gumniyaal camaaryalaya oo ka mid ah gaasaskaa sida daran loo carbiyey ee Daanbari. Wuxuu ku halaanhalay in dabkii Ruushka loo dabaka dhiibay uu ahaa kii soo handaabiyey hoogga iyo haydaaradii lagu falay dalka Yukrein, gaar ahaana tumaati karoontii darnayd ee lala helay magaalada caasimadda ee Kiyef, taas oo ay ku dhuugtameen balanbaalisaha waxhilgaada ee Shahiid oo qudhoodu ka mid ahaa gurmadka ay Iiraan ku biirisay ciidanka waxgebagabaynaya. Maraykanka ayaa ku tooqay inay gacan wax kaga wanaajin doonaan cid kasta oo laga tabogaado inay si wax ula wadaan Daanbari. Iyaguna wararka naga soo gaadhaya dalka Bakistan ayaa damuuninaya in dabarka loo giijay ninka ay reer Bogax ka goojiyaan ee Cibraan Khan, ka gadaal markii looga dhaarmaray inaanu meel lagu dhaafin agaha iyo adhifoofyada magaalooyinka uu dhex mushaaxo ee Laahoor iyo Karaaji. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Islaamabad oo war ku soo tutuweysay gogga iyo margoogta internetka ayaa isla soo jacfiirisay in Cibraan Khan aan loo ogolaan doonin gooshaash iyo goclo uu ugu boqolo dalalka carreedeg, maadaama uu yahay nin ku foogan sidii meesha looga hudin lahaa dowladda laga soo taagan yahay ee haysa midida daabkeeda.
Qolyahan ayaa intaa ku sii daray in Cimraan Khan lagu daray afada u dhaxday oo qudheedu si wax ula wada, islamarkaana ah gabadha halkaas soo gaadhsiisay. Hadalkan oo noqday mid si weyn umal u geliyey dadka xeerodhalanka ah ee taageera suufigan Cimraan Khan ayaa ah mid loogu labadiblaynayo sidii ninkan looga ilaalin lahaa, isla jeerkaasna looga hor joogsan lahaa sadcaal uu ku maaganaa inuu ugu qarbooshiyo qaar ka mida dalalka islaameed, gaar ahaana kuwa sida weyn looga taageero, isaga oo istusay inuu ka soo heli karo waxoogay gacan maris ah oo uu kusii oomaalin karo dabka iyo belelka uu ku wado dowladda ay askartu tukubaha u hayso. Si kastaba ha ahaatee, Cimraan Khan ayaa u muuqda mid guud ahaanba looga dhaarmaray kaaladii uu ka soo guran lahaa waddamo dhowra, taas oo ka dhigan in lala laday labada biyo buufisal jeerkaasa loo diiday inuu gebi ahaanba nuucnuucsado. Cimraan Khan oo taageere lixaad leh ku dhexleh gudaha dalka dadka badan ee Bakistan ayaa loo arkaa inuu meesha ka tuuryayn karo xukuumadda cantatabka ee Islaamabad. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna ururka bahaliglada la caynada ah ee Midowda Afrika ayaa lagu soo warramaya inuu dhalaartii shalay madaxa la galay gugii 60aad ee udubkiisa la taagay ama la matuuray. Ururkan oo iska ahaa dabuur ay qaarka sare kaga wareegayso ayaa la dheehanayay, iyagoo maanta waxoogay bariida ku karsanaya sidan iyo ceelka ay ku shiraan ee Addis Ababa, iyaga oo isla soo jacfeeriyey inay guul iyo lib ku geeraarayaan, maadaama oo ay noqdeen urur guuna oo 60 gu soo quturna. Sidoo kale qolyahan meesha isugu tega ayaa ku baanay inay yihiin urur adag oo udubkiisa la dhaabadeeyey, islamarkaana wax kasta oo ay ku tamarin karaan, gaar ahaana dhanka talada iyo xeeladaha siyaasadda. Adduulkan meesha isugu qoorlaabay ayaa ku tooqay in ururka Midowda Afrika loo sahamin doono qormooyin amballina oo tigaadu hawrtay, islamarkaana jidhaamuhu xarfanayaan, sidoo kalena ay xooluhu yihiin barqadhereg aan ka dheeraan kambalka reeraha. Ururkan 60ka ku jirsaday ee Midowda Afrika ayaa la buddigay gugii 1963kii, xilligaas oo isugu qaylo dirteen 32 dowladood oo ka mid ahaa dalalkii gobta noqday ee qaaradda guduudan ee Afrika. Ururkan bahal higlada lagu tilmaamo ayaa noqday mid gebi ahaanba aan haynin habkii iyo hanaankii uu ugu adeegi lahaa dadka diirka madow iyo kuwa diirka cad ee ka xeelaya qaaradda Afrika, maadaama uu ku dambeeyey bahal higlo waxna isuma sheegto, afqarmuunkana lama kala tagto. Qaaradda Afrika oo aminta ka kooban 54 dal ayaa ah mid aan loo ogeyn waxay ku baani karto iyo guud ahaanba shalfada ay dadka la hortegi karto. Waxaa la iska og yahay inay gudaha qaaradda Afrika ka botoriyaan dalal qalaad oo waxoogay dhowrta ah ku soo hafraa, islamarkaana ugu macalhaya inay laba hidiidaan ama ay laba gacmoodiyaan badhaadhaha iyo barwaaqada weeba ku galladay. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna guddi laxosa oo ciyoon loo madhay inay ku kala hagoogtaan duulkii soodhka isula galay ee Siciid Deni iyo Oosha Ciise Maxamuud oo caawa fiidcawlkii war soo saaray ayaa la gola yimi go'aan lagu daminayo moorada colaadeed ee ka aloosan ceelka Garoowe. Waxay sheegeen inay jilibka u laabeen sidii ay u soo afmeeri lahaayeen xaajadan murugsan, islamarkaana ay dharaaro badan hojinayeen talada, haddana ay wadaan goobadii u dambaysay. Waxay bitiyeen inuu Caydiid gar leeyahay, Calina gar leeyahay, taasoo ay ula jeedaan in labada dacal ee meesha isku laaya ay yihiin qaar mid waliba uu maragiisa haysto. Waxay soo jeediyeen in doorashada guga soo aadan loo galo sidii loo ogaatiyo aan Oosha Ciise Riyoolana laga qalindaarin taraha ay teeriga u qaateen. Guddidan ayaa sidoo kale sheegtay in Puntland looga fadhiyo sidii looga wada qayshaaran lahaa dagaal lala galo Somaliland iyo weliba sidii mar uun lib looga soo hoyn lahaa meesha la geli waayey ee Gooja Cadde oo noqotay bogcad wixii dhankeeda isuma jiiraba aan dib loo arag. Waxay bitiyeen in fadhiga laga kaco, isla jeerkaasna sulubka loo wada qaato bariga gobolka Sool. Duqaytidan ayaa sidoo kale warkooda ku biiriyey in la qaban doono shir ay ka soo qayb geli doonaan garaadada iyo duubabka oosha Dhulbaante, kaasoo laga jalbeeban doono sidii laga yeeli lahaa doorashada Puntland iyo weliba arrinta guulaha laga keeni waayey ee magaalada Laascaanood. Lama oga sida ay Oosha Ciise Maxamuud u qurqurin doonto go'aanada caawa dhegta loo saaray, maadaama oo ay gabaska u qaateen sidii gacan wax loogaga wanaajin lahaa ninka Garoowe ka doobiya ee Siciid Cabdilaahi Deni. Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana bulshada ku dhaqan qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaanu halkan ugu bushaaraynaynaa inuu maxadka Ibnu Cabbaas ee barashada culumta shareecada iyo Qur-aanka Kariimka ah uu hadda idiin soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah oo wax lagu barayo dadka waaweyn iyo carruurta ku nool qaaradaha dibadda. Qaybaha cusub ee uu hadda maxadka Ibnu Cabbaas idiin soo kordhiyey waxaa ka mid ah culumta shareecada ilaa lix qaybood, kuna bixi doono qaab online ah: barashada af Soomaaliga iyo luqadda Carabiga, kasixidda carabka qofka hore usoo dhigtay Qur-aanka, higaadda Carabiga oo ilmaha si wanaagsan loo fahansiin doono, iyo weliba Culumta kale ee Qur-aanka. Maxadka Ibnu Cabaas wuxuu culumta kala duwan ee shareecada Islaamka ku bixin doonaa ama uu kugu bari doonaa afafka Soomaaliga iyo Ingiriisda. Wixii dheeraad ah waxaad kala xiriiri kartaa leynada shaashada kaaga muuqda. Intaa iyo waryarada waxaanu ku darna moogi wax weydiin ogaal ka sheegnaa Maxamed Aadan Dira. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Gurigan Eebe oo ku yaala Caynaba waxa uu ka mid ahaa masaajidii ugu horreysay ee laga bineeyo dhulka Soomaalida, isagoo uu iimaan iyo bare dugsi ka ahaa 60kii gu ee u dambeeyey Eebba haw raxmadee Macalin Xirsi Axmed oo ka mid ahaa culimmadii ay masaajidka dadka wax ku bari jiray. Waxa uu dhisnaa amiin ku siman 120 gu, waxaana markii laga baqay inuu dumo lagu sameeyey dibudhis lagu badbaadinayo. Masaajidkan waxaa loo qorsheeyey dhismihiisa saddex qaybood, waxaana lagu guulaystay inay hirgasho laba qaybood oo laga faraxashay. Qaybtii ugu dambaysay oo ah tii saddexaad ayaa socotaa, waxaana ay guddida gacanta ku haysaa ka duraanteen dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay ka ceel hayaan inay ka qayb qaataan oo laga qayb galo dhammaystirka iyo xaalxaalka u hadhay.
Waxaan maanta idinla wadaagayaa dhismaha masjid jaamicii magaalada Caynaba. Masaajidkaasi waa masaajid fac weyn, waa masaajid taariikh leh. Waxaa la dhisay masaajidka 120 sano ka hor baa la dhisay. Waad qiyaasi kartaa dadka kusoo cibaadaystay ee ahlulaahiga ahaa, la yaqaanka ahaa baa loo dhisayaa. Waa la dumiyey masaajidkii, fayskii hore wuu dhammaaday, kii labaadna waa gabagabo, fayskii saddexaadna wayna sugayaa. Masaajidka ilaa imika waxaa ku baxay $220,000 lacag ku dhow baa ku baxday. Waxaa inoo hadhay 140 baa inoo hadhay. Shaashada waxaad ka arki doontaan mashruucu siduu ku bilaabmay, dhismihii hore masaajidku siduu u ekaa, isteejyada kala duwan ee masaajidku soo maray iyo meesha maanta dhismuhu marayo.
Haddaba culimada ayaa ka duraamanaysaa dadka Soomaaliyeed iyo weliba ardaydii ka aflaxday madarisadii ku taalay isla masaajidkan inay ka qayb qaataan dhammaystirka masaajidkan iyo gurigan Eebe. Wixii faahfaahina waxaad ka helaysaa lambarada shaashadda ka muuqda, kuwaas oo qof waliba karaankiisa ku diri doono.